Afgoye Media Show ka daawo goor walbo barnaamijka diiniga ah, barnaamijkan oo taxanaan noo noqon doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh channelka Afgoye Media Show. Wacan ama daawasho wacan sida aad u taqaano. Fadlan ku tixnow casharadan diiniga ah adigoo mahadsan.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المؤلف رحمه الله: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Waxaa inoo socday kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabkii saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay man xaqaqa atawxiida, qofka tawxiidka xaqiijiyo, dakhala aljannata, janna ayuu gelayaa, bigayri xisaab, la xisaabtan la'aan. Tawxiidka fadligiisa waa soo ogaanay in dembi lagu dhaafo. Qofka marka tawxiidka xaqiijiyo waxaa laga wadaa tawxiidka in laga barax tiro shirkiga, takhliisuhu wa tasfiyatuhu min shawaa'ib ashirki walbidaci walmacaasi. Qofka maadaama Ilaahay uu caabudaayo, cibaadadaas inuu ka ilaaliyo shirki, bidca iyo macsiya, oo Ilaahay u barax tiro tawxiidka. Qof intaa laga helaa abaalkiis wuxuu noqonayaa dakhala aljannata, janna ayuu galay, bigayri xisaabi, xisaab la'aan ayuu galay. Wa qowli illaahi tacaala, Ilahay qowlkiisana, ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, yacni imaaman wa qudwatan wa mucalliman lilkhayr. Lafdu lumma tafsiirkaa kusoo marnay, dhowr macnay leedahay. Mar waxaa lagu fasiraa jamaaca, kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Mar waxaa lagu fasirayaa qof lagu dayanayo, sida hadda ayaddan oo kale. Marna diin, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan, yacni qudwatan, mid lagu daydo, wa imaaman, dadka u horseeda wanaagga. Wuxuu kaloo ahaa qaanitan, mid Ilaahay adeeca. Maaragtay, qunuudka waa soo marnay, macnihiisa waa dawaamu daacati, daacadu la daa'imo. Marka nin wuxuu ahaa ummad ahoo qudwa lagu daydo, Ilaahayna adeeca, lilaahi, Ilaahayna adeeca. Xaniifanna waa ahaa. Alxaniif waa qofka almuqbilu cala Allah almucridu can kuli ma siwaah, qofka Ilaahay xaggiisa u jeesta, wixii Ilaahay ka soo haro dhanna ka jeesta, Alla keliya wax ka rajeeya. Nabi Ibraahim sifaadkaas isku darsaday. Walam yakun, ma ahayn, min almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ka mid ma ahayn. Aayaddan waxaa loo soo qaatay Nebi Ibraahim ayaa tawxiidka xaqiijiyey, tusaale inuu noo noqdo aan ku dayano. Marka inaan ku dayano, Ilahayna waana amray: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina maca, ila akhiri laaya. Ina Ibraahiima hee kaana wuxuu ahaa ummatan, qof lagu daydo u ahaa, qudwa ayuu ahaa, qaanitan, mid adeeca, lilahi, Ilahay adeec u ahaa, xaniifan, mid Ilaahay xaggiisa u jeesta u ahaay oo ka soo jeestay wixii Alla ka soo haray. Walam yakun, ma ahayn, min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Ammaantaasaa Ilaahay Nabi Ibraahim siiyey. Qof walba muslimaana laga rabaa inuu ku dayo Nabi Ibraahim. Waa imaamu lmuwaxidiina waay.
Qaala Allah wuxuu kaloo yidhi waladiina, ilahay wuxuu ammaanayey dadka mu'miniinta ah ayuu ammaanayey. Waladiina mu'miniinta hum ayaga birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna waxba lama wadaajiyaan. Waa fii suurati almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun ay ku jirtaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigoodii ah, Allaha abuuray ee maamula ee risqiga siiya, arrimahoodii dabara, birabbihim rabbigoodii laa yushrikuuna waxba lama wadaajiyaan, oo Ilaahay waa u baraxtiraan cibaadada. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Saasuu Ilahay ku ammaanay mu'miniinta. Qofkaan Ilaahay u shirki yeelin tawxiidka waa xaqiijiyey. Labadaas aayadood uu ka soo qaatay kitaabka sheekha raximah llah. Xagga axaadiistan aan fiirino. Can Xuseyn bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi, ninkaas waa taabicay u ahaaye, kuntu waxaan ahaa buu yidhi cinda Saciid ibn Jubayr. Saciid ibn Jubayr waa min kibaari taabiciin, taabiciinta dadka ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaan la joogay Saciid ibnu Jubayr ayaan la joogay. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ayukum midkiinee baa ra'aa arkay alkawkaba xidigii alladii inqada ee dhacay albaarixata xalay? Xalay xidig weyn ayaa dhacay, xidigaas yaa ila arka uu yidhi. Dabcan Saciid wuxuu rabaa meesha cilmi inuu ka soo saaro. Faqultu, Xusein wuxuu yidhi ana waxaan idhi ana arkay. Xusein ibn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anaa arkay. Uma qultu, kadib waxaan idhi, Xusein a dhahayo warka saa wata, amaa inii laakiin aniga lam akun ma ahayn fii salaatin, salaad kuma jirin. Markaan xidiga arkaayi salaad kuma jirin. Macnaha wuxuu iska dheeraynaa tuhma ah inuu salaad ku jiro in la yidhaahdo ammaanuu diidaya. Salafu saalix aad bay u dadaali jireen in maat camalkooday qarsadaan. Markaan arkaayo xidigaasi salaad kuma jirin buy, macnaha saan loo dhihin alla ila xalay salaad u tukanaya ninkaan aan loo dhihin darteed, riyaa iyo sumca iska ilaalinaya. Walaakinii ha yeeshee ludiqtu waa la iqaniinay buy. Waxyaabaha sunta wata bahalada sida caqrabka iyo wixii la mid ah, dawaat sumuum, waxaasaa iqaniinay buy. Qaniinyadaasaan la xanuunsanayey. Markaasaa kor fiiriyey, xidig dhacaya arkay. Saciid waa ka faa'iisto. Qaala wuxuu yidhi: famaa sanacta, maxaad samaysay marka lagu qaniinay, maxaa tallaabo qaaday? Qultu waxaan ku idhi irtaqaytu, waan isku tufay. Meeshii lagaga qaniinay ayaan ku tufay, irtaqaytu. Qaala wuxuu yidhi Saciid: famaa xamalaka, maxaa kuu qaaday calaa dalika arrinkaas inaad ku tufto, maxaad u daliilsatay, xaggeed cuskatay? Eleen tufta cibaado waaye, Ilaah baa la baryaa subxaanahu wa tacaala, candhuufaa meel ma la marinaya, xaggeed kaga maxaad arrintaasi u daliilsatay, daliil ii keen buu yidhi. Qultu waxaan yidhi u dhahay xadiidun, xadiis ayaan daliilsaday, xadahanaahu oo uu noo sheegay Ashacbiyu, ninka la yidhahdo Caamir ibnu Shuraxbiil Ashacbi Alhamadani. Ninkaasi wuxuu dhashay waagii Sayidina Cumar uu khilaafada hayay, taabiciintana waa ka mid ah ku lagu kalsooni badan yahay. Markaa Shacbi ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wamaa xadathukum, muxuu idin sheegay? Qultu waxaan yidhi: xadahanaa can Burayda bni Xusayb, wuxuu wax nooga sheegay saxaabiga la yidhaahdo Burayd ibnu Xusayb, waa saxaabi jaliila, annahu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, layskuma tufi karo, ilaa min caynin, il maahan. Qofka il bini aadan ku dhacdo waa lagu tufi karaa, aw xumatin ama qaniinsho. Xuma minta haddii la fuudeeyo la shidin waa qaniinshada oo waxyaabaha suntood qaniinaan. Xuma haddii la shidana waa qandhadii. Laa ruqyata, ruqya ma jirto, tuf ma jirto, ilaa waxay ka jirtaa min caynin, min ajli cayn, il darteed qofka asiibtay, aw xumatin ama qaniinsho la qaniinay. Xadiiskaasuu Shacbi noo sheegay ayaan daliilsaday.
Aan isku tufay. Qaala wuxuu yidhi ninkii Saciid ahaa, qad axsana, waa wanaajiyey, man qofka intahaa ku ekaaday ilaa maa samica, wuxuu maqlay keligii. Qofkii wuxuu maqlay keligii ku ekaada ku dhaqma waa wanaagsan yahay oo meel kale aan u gudbin, waxyaaba kale, bidcooyin kale aan samaynin, arrintaas way fiican tahay buu yidhi. Walaakin ha yeeshe anna waxaan ku haya dhegeysu. Xadahanaa waxaa noo warramay Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga ayuu ka wariyey, annahu qaala inuu yihi nabiga, curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay, alumamu, ummadaha qiyaamaha imaanayo ayaa lay tusay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam asoo adduunka jooga ayaa la tusay qiyaamaha waa dhici doona, ummadihii oo dudaayo oo socdo nabigooda u horeeyay ayaa la tusay calayhi isalaatu wasalaam. Curidtu calaya, waxaa la ii soo bandhigay, alumamu, ummadaha ayaa lay tusay. Waxaa Imaamu Nasaa-i u wariyey xadiis uu leeyahay ana dalika kaana laylata alisraa, habeenkii la dheelminaya nebiga ay ahayd buu yidhi. Saasuu riwaayad uu ka wariyey Imaamu Nasaa-i ayaa jirta. Ama ha ahaado Israa ama mar kale ahaadee, kolley nebiga waa la tusay ummadaha aakhira imaanayo oo nebigooda hogaaminayo say u socdaanaa la tusay calayhi isalaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebi iyo wa macahu rahd, xoogaa kooxay la socoto, nebi iyo xoogaa rahd aan badnayn, xoogaa tiro yar ah, intaasaaba soo raacday bes, wax kale ma soo raacay. Waannabiyu, nebi ayaan arkay, wa macahu rajul wa rajulaan, mid hal la socda, mid laba qof la socda bes. Nebi dhan oo la diray waayo, ummad loo diray, hal qofaa soo rumeeyey bes ama laba qof. Intaa waxaa ka daran, wannabiy ayaan arkay nebi, walaysa macahu axad, keligiisa, cidna lama socto. Ilaahaw ummadaad ii dirtay waan u sheegay, hal qof ima soo ajiibin u ley, keligiisaa socda. Intaa markaan arkay yidhi nabiga, id rufica lii, waxaa la iisoo kor yeelay oo lay tusay sawaadun cadiim. Sawaad waxa waaye dad badan, madaxyo bad madow oo dudaayo oo kale, waa dad badan. Wax baa la ii tusay oo weyn oo socda. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahum ummatii, ummadda inay yihiin, ilaa aad bay u fara badnaayeen. Faqiila lii, waxaa la igu dhahay, hada Muusa wa qawmuhu, Muuse, Nebi Muuse iyo qowmkiisii waaye reer Banu Israa'iil. Fanadartu, haddana waan fiiriyey mar kale, kox koxa loo socdaa, ummad wal waa sii socotaa. Fa idaa, isla markii waxaan arkay, sawaadun cadiim, humaag iyo madaxyo mad madow oo haddana socda waa weyn ayaan arkay. Faqiila lii, waxaa la igu dhahay, haadihi ummatuka, ummaddaada waa tan, wa macahum, waxaa la socoto ummadaada oo ku dhex jira, 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, bigayri xisaabin walaa cadaab, aydoon la xisaabtamin, la cadaabin, dhib aan loo geysanin, qubuurtay ka soo baxayaan, jannadaa lagu fasaxaya. Waa 70,000 ummadda Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, Allah nagu daray. Uma intaa kadib nebi intaa markuu sheegay, nahada, waa iska kacay nabiga. Fadakala, wuxuu galay, manzilahu, gurigiisuu galay. Saxaaba meeshay fadhiyaan, warka ugu sheekeeyey. Intaa markuu maraayo waa iska kacay, gurigiisuu galay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay falanqeeyeen, fii ulaa'ika, arrimaha nimankaas maxay ahaayeen, say janna ku mutaysteen, camalkay ku gaareen, xoogaa falanqaynay bilaabeen. Warkaa lex dabaashay, ila nin walba wuxuu rabaa inuu ogaado sababtay ku kasbadeen mansiladaas aad u sarraysa. Qof aan lala xisaabtamin oon la cadaabin, janna gal iska dhahayo ma sahlana, maxay sameeyeen? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen saxaabada, falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina saxibuu rasuula Allah, dadkii Nebi Maxamed la saaxiibay sala allahu alayh waali wasalam, saxaabada nebi inay yihiin baa laga yaabaa dadaa yidhi. Ilan saxaabada waa ka fadli badan yihiin inta adaga ka soo hartay. Marka soxbay ku heleen, nebigay la joogeen, oy jihaadkii la galeen, oy difaaceen, saasaa laga yaabaa bay dheheen, waa iska malo. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, falacallahum, waxaa laga yaabaa, Aladiina wuliduu fi lislaam, dadkii lagu dhalay islaamnimada, falam yushrikuu billahi shay-an, aan waxba ilahay u shirki yeelin. Markii la dhalay ayagoo muslimiina, waalidkooda muslimiin ahaa, aabi hooyo muslimay ku dhasheen, shirki iyo balaaya ma gelin, tawxiidkaasay ku dhinteen. Dadna saasay dheheen. Wadakaruu ashyaaa, waxbayaa la sheeg, ninba waxba iska soo tuurtuuray, ilan xaqiiqa lama haayo, nin walba waxba iska sheeg sheega, ijtihaadaad way. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay rasuulu llah sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulkaa u yimid. Faakbaruuhu, warkii bay u sheegeen, rasuul allow, markaa naga tagtay annaga waxay dheheen meel lama aadin, warkii aan hadna falanqaynayni, arrintaasaa dhacday, nin walba waxbu iska sheeg sheegaye, noo bayaani. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hum dadkaasi 70,000 ah, aladiina waa kuwa laa yastarquuna, tufid aan dalbanaynin, kaale igu tuf aan dhehaynin waay. Dadka hadday xanuunsadaan waa iska sabraan, hebelow kaale igu tuf ma dhahaan. Walaa yaktubuuna, isma gubaan, dab iskuma dhejiyaan. Walaa yatadayaruuna, waxna ma baasaystaan. Wixii ku dhaca qadar allahu maa shaa facal iska leeyihi, ilaha ii qadaray bes, hebelaa ii sabab ahaa iyo hebelaa igu soo asbaxay iyo waxaas ma dhahaan. Walaa yatadayaruun. Tadayurka asal ahaan wuxuu ka yimid atashaa'um biduyuur, shimbiraha ayaa la baasaysan jiray. Waa gaari doonaa baabdan oo baabu diyar aan gaari doonaa insha allah. Marka shimbir iyo xayawaanaad kale iyo bini aadan iyo ma baasaystaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigooday tala saartaan. Insha allah meeshaas waxaa ku jira masaa'il fara badan oo dul istaagi doonaa insha allah. Faqaama, waxaa istaagay arrintaas markuu maqlay Cukaashad ibnu Muxsin nin la yidhaahdo, saxaabi jaliila, ayaa meeshii ka kacay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, ilaahay ii tuugu dhahay, rasuul allah, an yajcalanii minhum, nimankaan oo aada sheegtay inuu ilahay iga mid dhigo, allo ii bari. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: anta minhum, waad ka mid tahay. La Cukaasha isla booskaasa loogu bishaareeyey inuu jannada gelaayo bigayri xisaab walaa cadab, waa ka mid taha la yidhi adiga. Uma qaama rajulu aakharu, haddana mid kalea istaagay, nin kale, waa iska mubham, magaciisa lama sheegin. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha an yajcalanii minhum, rasuul allo, ana ilaahay ii bari ha iga mid dhige. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: sabaqaka, waxaa kaaga soo hormaray biha kelimad arrintan Cukaashatu, Cukaasha kaaga soo hormaray. Waa soo dahda adiga hortaada la yimid waay. Xadiis aan soo ku soclay marka insha allah wixii masaa'il ku jira inaan bayaanin waa laga maarmaan. Can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan qaala: kuntu waxaan ahaa buu yihi cinda Saciid bni Jubayr, Saciid bn Jubayr ayaan la joogay. Faqaala wuxuu yihi: ayukum midkiineeba ra'aa arkay alkawkaba xidiga aladi inqada kaasoo dhacay albaarixata xalay. Albaarixa hiya aqrabu laylati madad wa habeen kugu soo dhow ee kaa tegay waa baarixada. Xalay xidigii dhacayaa arkay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: ana aan arkay. Uma haddana qultu waxaan dhahay: amaa inii lam akun fii salaa, aniga markaas salaad kuma jirin, yaan la ii malaynin qof salaad tukanayay in maaragtay. Wuxuu diidayaa ammaanta wax noocaasa. Annagana maalintaan wanaag samayno maalintan waan sheeg sheegayna. Hal ma haddaan soomno meel kasta waa soomanaya, waa soomanaya, waa sheeg sheega. Yaa uu sheegay soonka cibaado waa ilaaha kugu leh. Dad qaar waxaa moodaaba cibaadada inay ka dhigtaan waxyaabo ay isku ammaanaan oo kale. Maanta waa soomanaya, ma ogtahay kuleey, oo maxaa iga sheegi, anama ajar hayo, ajar kuma sii karo, waxaan ku qaban karaa jirin, maa qarsatid waxaaga. Fiiri ninkaan hadda wuxuu leeyahay anaa arkay laakiin saas kuma jirin, yaan la imalay inaan saa tukanayo. Wuxuu diidaa in la ammaan la yidhahdo xalay ninkaan wuxuu u arkay saadleylu tukanayo in la yidhahdo. Saxaabada markaa waa iska dheereen, waxay wixii keeni karaa ilen riyaa tuska camalkuu buriyaa, soo ma waa buriyaa. Walaakinii ha yeeshee ludiqtu, waa lay qaniinay. Qaala wuxuu yidhi: famaa sanacta, maxaad samaysay haddii lagu qaniinay? Qultu irtaqaytu, waan isku tufay. Imaam Muslim lafdi u wariyey waxaa waay istarqaytu, dalabtu man yarqiini, qof igu tufaan raadiyey. Waa midda ku xambaartay Ashacbiy inuu xadiiskan keeno, Saciid ibnu Jubayr inuu xadiiskan keeno. Markuu dareemay ninkan inuu raadsay qof ku tufa, wuxuu yidhi qof igu tufaan raadiyey. Riwaayadaas Muslim baa warinayo.
Qaala wuxuu yihi: famaa xamalaka calaa dalik? Arrinkaas maxaa kugu kiciyey inaad raadiso qof kugu tufa ama isku tufto, maxaa keenay? Qultu wuxuu yihi: xadiidun xadahanaahu Shacbiy, xadiis uu noo sheegay Shacbi, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi. Qaala wuxuu yihi: wamaa xadatukum? Saciid wuxuu yihi: muxuu idin sheegay? Qultu xadahanaa can Burayda bni Xusayb annahu qaala inuu yihi: laa ruqyata. Dabcan Burayda asaga hadalkiisi ma aha, xadiis nabiga u dhahay alayh isalaatu wasalaam waaye. Waxaad moodaa had inuu yahay xadiis mawquuf ah, laakin xadiiska waa marfuuc insha Allah. Laa ruqyata asoo marfuuca waxaa wariyey culimo badan, Imaam Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi. Xadiis marfuuc waa nabiga alay slat slam hadalkiisii waay. Laa ruqyata, tufid ma jirto, ilaa min caynin, il maahane, aw xumatin, ama qaniinsho, haddii waxyaabo sun wata ku qaniinaan isku tufta maahane. Macnaha cudur kale iskuma tufi kara maaha xadiis, yaan saas loo fahmi. Macnaha laa ruqyata anfac, ilan ruqyada waa kala nafci badan tahay, midda wax tarayso oo waxtarkeedu badan yahay labadaas, il hadday ku qabato in isku tufo aan wax ku qaniinaan. Haddaa qandhad waa istufi kartaa, haddaad cudur kale kugu dhaco waa isku tufi kartaa, laa ba'sa, dhib male. Laakiin ruqya dhamaystiran labadaasa laga arkaa lay oo waxtar leh oo macnaa baraadka aan loo arkay. Saasa wuxuu ku fasira alimaam Alkhadaabi, qofka sharxaysa uu arki karaa kitaabka sharxa. Wa macna alxadiid: laa ruqyata ashfaa wa wlaa min ruqyati alcayni walxumati. Macnaha tuf ka caafimaad fiican oo ka wanaagsan ma jirto midda isha la isku tufo iyo qaniinshada, saasuu yahay. Wa ilaa haddii ka nabiga waa la sixiray, waa isku tufay, Jibriilaa ku tufay nabiga, saxaabada waa ku tufi jireen hadday xanuunsadaan, inay isku tufaanuu amray. Taas iskuma haysto, cudur walbaa isku tufi kartaa, laakiin midda wax tarid badan ee caafimaadkeedu soo degdegaayo waa midda il ahaan qofka qabata. Isha waa bini aadamka waa jirtaa, alcaynu xaq buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Hadduu jiri lahaa shay qadar ka hormaraayo, il ay noqon lahayd buu nabig yiri alayh isalaatu wasalaam. Haddii Ilaahay wax uu qadaray wax ka hormar haddii la heli lahaa oo qadarkaas ka booda, il bay noqon lahayd buu nabiga. Macnaha isha bini aadamka waa halis waay. Lidalika Nabi Yacquub waa ogtihiin markuu u dardaarmayo wiilis muxuu dhahay? Yaa bani laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min baabin mutafariqa. Yani 11, 10 ilmo dhalinyar oo walaalo ah hal albaab ka wada gelayaan, ishaa qabanayso, isla markii waa laga yaaba dhibaata soo gaarto. Is bini aadamka waa halis waay. Marka isha waa isku tufaaya iyo xumaada qaniishada. Qaala wuxuu yihi: qad axsana, waa wanaajiyey, man intahaa, qofku ka ekaaday, ilaa maa samica, wuxuu maqlay. Adiga waa wanaagsan tahay buu yidhi, maadaama wixii aad maqashay aad qaadatay, laakiin aniga mid kale aan maqlu yidhi oo xadiiskaas lid ku ah. Muxuu yahay? Walaakin xadathana Ibnu Cabaas can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ibnu Cabaas baa noo warramay, nebigu ka wariyey in anahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: curidat calaya alumamu, ummadaha la iisoo bandhigay, waa lay tusay. Fara'aytu nabiya wa macahu rahd, nebi oo koox xoogaa la socto, rahd ayaan arkay. Waliba Imaam Muslim riwaayadiisa waxay ahayd arruhayn, tira yar oo yar aan badnayn, waa jamaaca duuna alcashar ay dhahaan, 10 nin wax ka yar, 10 qof wax ka yar. Nebi dhan oo la diray waayo, 10 qof wax ka yar oo wata. Wanabiya, nebigaan arkay, waa macahu rajul wa rajulaan, hal nin iyo laba nin wata. Wanabiya walaysa macahu axadu. Meeshaan culimmadu waxay leeyihiin marka ninka daaciga diinta sheegayo shardi maaha dartiis in lasoo buuxiyo dad badan inuu helo, shardi maaha. Adiga xaqa sheeg, gudbi wixii Ilaahay subxana ku baray ummadda u sheeg, hala qaato yaan la qaadin, shuqul kuma lihi. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, Allah saasuu leeyahy. Dadaa waxay iska jecel yihiin in lasoo buuxiyo majliskooda iyo markay wax dad aruursadaan iyo kooxda badsadaan iyo waxaas. Maya, haddii Ilaahay oo maaratay qowlkaaga Ilaahay ummadda gaarsiiyo oo ummadda Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay maaratay qalbiga kugu geliyo, laa ba'sa, waa bishaara Ilahay kusoo horumariyey. Laakiin hadafkaaga yuu noqonin yaan wax u sheegaa, laba qof wax u sheega hadhihin, iska sheeg xaqa, adi gudbi. Nebigaa ujeedaa meesha cid wax ma wato, keligiisi way. Waxaan kuu diray, Ilaah waa gudbiyey, qofna warkayga waa ma yeelin, keligiisaa socda. Ma ujeedaa? Ku cibro qaada meeshaas. Markaasaa id rufica, waxaa la iisoo kor yeelay, waxaa la ii tusay sawaadun cadiim, humaag Iyo dad badan oo dudaayo oo ayaa lay tusay. Fadanantu waxaan u maleeyey annahum ummatii, ummadda inay mid yihiin, inay yihiin. Faqiila lii, waxaa laygu dhahay: hada Muusa wa qawmuhu, Nebi Muuse iyo qowmkiisii waayo, macnaha reer Banu Israa'iil. Fanadartu, haddana kor aan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiim, haddana waxaan arkay humaag badana arkay dudaayo. Faqiila lii, waxaa laygu dhahay: hadihi ummatuka, ummadaadi waatana, waa macahum, waxaa la socoto 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljanna, jana gelaayo, bigayri xisaabin walaa cadaab, aydoon lala xisaabtamin oon la cadaabin iska gelayaan jannadii. Uma markaa kadib nahada, waa kacay nebigu, waa istaagay. Fadakala manzilahu, gurigiisu iska galay. Fakhaada annaasu, dadkii baa falanqeeyey, fii ulaa'ika, dadkaas dadka yihiin. Alkhawd waxa waaye shayga marka dhex dabaalan, si biyaha oo kale dhex dabaalanayo. Warkay dhex galeen, waa la falanqayna si xaqiiqada loo ogaado. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina saxibuu rasuula Allah sala allahu alayhi waalihi wasalam, dadkii Nebi Maxamed la saaxiibay inay ahaayeen baa laga yaabaa saxaabada nebiga. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina wuliduu fi lislaam falam yushrikuu billahi shaya, kuwa islaamnimada lagu dhalay aan Ilahay waxba la wadaajinin inay yihiin baa laga yaaba. Wadakaruu, waxay kaloo sheegeen ashyaaa, waxyaabo kale. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, faakbaruuhu, nabigaa u yimid, warkii bay u sheegeen, waxyaaba ay dhex dabaalanayeen bay u sheegeen. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: hum aladiina, waa kuwa, laa yastarquuna, ay laa yatlubuuna aruqyata, waa kuwa aan tufid dalbanin. Kitaab saxiixeynka Bukhaari Muslim saasaa ku taal, laa yastarquun. Waxaa jira riwaayo kala dhahayso Imaam Muslim wariyey, laa yarquuna, wax ma tufaan. Taas culamada qaar waxay dhaheen ziyaadadaas xooga wahmiga ku jiro, nebigu ma dhihin. Almuhim, haddii mar hadduu Imaam Muslim uu wariyey waa saxiix. Marka waa kolley waa arki doonaa tufta wixii laga yidhi ee culamada ay ka dhaheen. Laa yastarquuna, siinkaysaada waa qalab, ay laa yatlubuuna aruqyata, ma dalbadaan in lagu tufo, kaale lagu tufo ma dhahaan. Haddii lagu tufo idaas ma dhahaan, laakiin ma raadsadaan macna. Walaa yaktubuuna, isma gubaan. Walaa yatatayaruuna, wax ma baasaystaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda kala saartaan. Ayib, tufta marka, tufta culamada waxay ka dhaheen nebiga asaga waa lagu tufay, mar baa la sixray, Jibriil baa u yimid, waa ku tufay. Asaga laftiisa waa isku tufay oo birbilfalaq birbinaas u akriyey. Saxaabada marku waa ku tufi jiray. Marka tufta asal ahaan waa iska bannaan tahay, ee xaaraan ma aha. Ee macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, marka qofka hadduu shay dalbado, inta badan shaygaas isku hadleeyaa. Markaa masalan xanuunsan tahay, wax badana waa aragnay, qof qur'aana lagu akrinayaa, horta marka hore meel kula soo marmara, daktar hebel u tagaa, daktar hebel u tagaa. Markuu ku caafimaado wuxuu leeyahay daktar hebel markaa u tagay, alxamdulillah, xoogaa yani niyadiisa xoogaa ku degan, waa isa siiyey. Waxaa laga wadaa marka tufta waa iska bannaan tahay, waxaase ka sii fiican adig in lagu soo qaso, lagugu tufo, aadan dalbanin. Dalabkaasaa yar wax yaroo ku jiro xoogaa tawxiidkaaga yar dhaawacayo oo xoogaa noocan maa inaad tala saarayn tuftaan ayaa maratay meesha ku jirta. Oo haddii lagu tufo aad caafimaado, tuftiiba inay wax ku tartay iskeedii aad u malayso oo Ilaahay subxaanahu watacala usan ku caafinin. Taasa xagga laga hadlaa maahane, tufta inay bannaan tahay laiskuma hayso haddayba Qur'aan tahay, Qur'aan iyo wixii dikri Nabi Maxamed laga wariyey alayhi isalaatu wasalaam. Nebiga wuxuu yihi iisoo bandhigay tuftiina, waa usoo bandhigay. Laa ba'sa biruqa maa lam takun ismu dhahay. Ruqya tuf dhib male haddaysan shirki ahayn, dembi ahayn. Man istadaaca minkum an yanfaca akhahu falyanfacu. Nabigaa la weydiiyey tufta ka warnaali, qofkii walaalkiis wax u tari karo wax u tarow dhahay, ha ku tuf. Waa nabigu waa baneeyey alayhi isalaatu wasalaam, asna waa isku tufay, saxaabadiina waa isku tufeen. Laakiin jannada gelitaankeeda xisaab la'aan, cadaab la'aana waxay ku xihan tahay inaad iska sabarto dar Allah ood Ilaahay ka sugto caafimaad ee qalbigaaga usan tufta ku xirnaanin. Taas macnaheedi saas wa ee diintaad ka baxday ama waa gaalowday ama ma aha, taas lagama wado. Gubkana sidoo kale, walaa yaktubuun.
Gubka nabiga alayhi isalaatu wasalaam culimadana waa u fasaxay, inkastoo mar dambe uu ka celiyey, wuxuu yidhi waa ka reeba gubka inaad iska dhaaftaan, wax tar leh waxaa ka jiro dhahay. Marka gubkaa ka mid a haddana waa idinka reeba wy. Asagana waa sidoo kale, qofkii ma isku xanuunsanaa, iskugu laabnaa, mar haddii lagu dhajiyo dhag ay ka yeerto, xoogaa uu helaa marka nafis, wuxuu leeyahay gubkaa wax ii taray, gubka xoogaa u maleeyaa inuu ku caafimaado, ilaahna caafiya ogow, sabab la iska bishaan. Marka meeshaasaa laga taxarusa maahane dhib kale ma jiro, waa la isgubi karaa qofkiiba nafsadiis siinayso. Nebiga mara waxaa ku dhacday daata jumbi waxaa la yidhaahdo, wax cudur dhinaca ku dhaca, waa isku gubay alayhi salatu, waa isgubay. Xadiis Bukhaari aa warinaya Anas annahu kaba min daati jambi, nacam, waa isgubay alayhi salaatu wasalaam. Ayib, mar wuxuu gubay Ascad ibnu Zuraara, maruu gubay nabi alayh slat slam, dab buu ku dhejiyey alayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada ayaga iimaankoodii maaragtay buuraha waa ka adkaa, dad kala saaranaayo gubkaas waxaas ma ahayn. Annaga laakiin waa iska daciifsannahay, kaniini weer maka cabno, kaniini hebel maka cabaa, xoogaa nafisoo kuleeyahay. War kaniini kuma caafinin, ilaah ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan sabab leh waay bas, asbaabta waa la imaana, dhib male, isgub, isku tuf, kaniini cab, sharooba cab, wax arda samey adig, laakiin ogow Allah subxaanahu wa tacala inuu ku caafinayo. Waxyaabahan kale isan waxba kuu tarayn, Ilaahay keliya sababta aad la timid ki inay tahay. Nacam, marka saasay culamada ka dhaheen tadayurka waa xaaraam asaga, walaa yatadayaruun, wax in la baasaysto ma banaan. Anaga mushkilaasana haysata, dad qaarkood waswaas heeray ka gaareen, biyaha taa dii lagu soo farray waxay kuleeyihin maxay ahayn biyahan maanta o dhan waswaas, muxuu la jeeday, an maa la gemi rabaa uu kuleeyahy. War joog, hataa haddii lagugu khasday adiga lagugu dan lahaa, waxba ha ka soo qaa, Ilahay tala saaro. Ninkaan biyaha soo daadiyaa ka weyn, Allah ka weyn, Ilahay talada u dhiibo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Anaga markaa mushkilow tadayurkaasaa wax walba baasaysi, albaabkiis waxdii furnay, qofaa noo yimid waxbuu naga gatay, dib dambe qof ma soo istaagin, saak midaa igu soo asbaxaa leedahay, kana ii yimid, hadduu wax ii gadan lahayn, ii imaan lahayn maanta shabshab aan laha. Waxaasoo dhan iska tuur, albaabkaa fur, asbaabta la imow, iska furnaado, Ilahay tala saaro, risqi ilahay gacantiisa ku jiraa. Waa kaa. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan ayaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu nimankaa iga mid dhigo ee 70,000 ah. Faqaala wuxuu yidhi: anta minhum, waad ka mid tahay. Uma qaama rajulu aakharu, haddana nin kalaa istaagay, faqaala: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii tuug inuu iga mid dhigo. Faqaala: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaashaa kaaga soo hormaray. Marka culamadu waxay dhaheen maadaama Cukaasha u fasaxay ninkaan maxaa loogu diiday? Culamada waa ijtihaadeen, nin wax buu sheegay. Dad waxay dhaheen nebiga waxaa la dhaalacsiiyey ninkaa inuusan ehel u ahayn, ila meeshaan sifaa la sheegay. Sifada waxaa ka mid a qof inuusan isgubaynin, tufraadsanaynin, wax baasaysanayn, Ilahay tala saaranayo. Nebiga marka waxaa la tusay oo loo waxyooday ninkan sifaadkaas inuusan lahayn. Saa darteed ma dhihin adiga waxaasaa samaysa, ma dhihin, wejigiisa xumaan uma sheegin, laakiin wuxuu yidhi waa xeeladaystay, sarbeeb waay, waa lagaaga soo hormaray, so qalbiga wax u gelin. Dad qaar waxay dhaheen maya, saas lagama wadee, nebigu wuxuu soo xiray albaab, haddii ninkaan loo fasaxay Ukaash, kan kale loo fasaxo maxaa dhacay? Safaa la soo gela, nin walba wuxuu dhahay anigan itu Ilahay i bari. Dadaa marka aan mutaysanin arrintaas soo gelaya. Marka saa darteed nebiga albaabka waa soo xiray, wuxuu yidhi waaba lagaa soo hormaray, waa dhamaatay. Fiihi masaa'ilu, dhowr masala ku jira baabkan. Aluulaa, midda koowaad, macrifatu, ogaan aan ogaanay, maraatib innaasi, dadka maraatibtooda, fi tawxiid, tawxiidka say ku yihiin. Dadka tawxiidka waa la wada haystaa, laakiin isku martaba lama aha. Qofna tawxiidkiisa cirkaasuu mara, Nabi Ibraahim oo kale. Ninna waa kaasoo ahlu tawxiida, waa isgubaa, waa isku tufaa, yani wixii waa ka asbaabti ula imaana, yani waa lagu kala sareeya tawxiidka, ayadoo muwaxidiin la wada yahay, haddana sin iimaanka oo kale waay. Nina waxa waaye saabiq bilkhayraat, midna muqtasid, midna dhaalim nafsihi. Athaaniyat, masalada labaad, maa macnaa taxqiiquhu, maxaa loola jeedaa taxqiiqu tawxiid? Waa soo fahamnay, waxa waaye ijtinaabu shirki, shirki in laga fogaado, iyo wamaa qad yufdi ila shirk, wax alla wixii shirk keeni kara oo asbaab makruuhada ah in laga fogaado.
Wixii hataa tawakulka tala saarasho Ilaahay kaa leexin kara inaad ka fogaato, kaasaa la yidhahdaa taxqiiqu tawxiid. Athaalithatu, masalada saddexaad, hanaa'uhu, ammaanta Ilaahay uu ammaanay subxaanahu calaa Ibraahima, Nabi Ibraahim uu ammaanay, bikownihi inuu yahay buu ku ammaanay lam yakun min almushrikiin, inuusan ka mid ahayn gaalo Ilahay wax la wadaajisay. Nabi Ibraahim saasaa lagu ammaanay, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Haddaad raacaysa Nabi Ibraahim, shirk ka fogow. Alraabicatu, masalada afaraad, hanaa'uhu, ammaanta alle Ilahay uu ammaanay calaa saadaati alawliyaa, awliyada kuwoodii saydyada waaweyn muxuu ku ammaanay bisalaamatihim, inay ka nabadgaleen min ashirki. Aayaddu waxay ahayd waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Waa dadka Ilahay awliyadii subxaanahu wa tacala Ilaahay rumeeyey, Ilahay ka cabsaday waay. Saadaat alawliya baa loo yaqaan, awliyada dadka hogaamiya waa weyn waay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay bisalaamatihim, inay ka nabadgaleen min ashirki, oo Alla wuxuu yihi waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, kownu tarki ruqyati, ruqyada tufidda oo la iska dhaafo, walkay gubka oo la iska dhaafo, min taxqiiqi tawxiidi wa tawxiidka oo la xaqiiqi ka mid tahay. Waa ka soo hadlay masalada tuf, waa iska bannaan tahay, waa sabab, waa sabab waay, laakiin inaad iska dhaafto waxay ka mid tahay tawxiidkaaga inuu xaqiiqsamay ood Ilaahay ku kalsoon tahay subxaanahu wa tacaala. Lidalika culama waxay leeyihiin asbaabta waa lala imaana oo asbaab lama dhaafayo, haddaa xanuunsa daawaraaso, laakiin meesha laga hadlaya waxay tahay qalbiga. Qalbiga xaggee ku xiran yahay? Ma wuxuu ku xiran yahay asbaabtan mis Ilaahay? Haddaa asbaabtan ku xirto halisaa ku jirta, inuu kaniinigaa wax kuu taray, in sharoobadaa wax kuu tartay, in hebel kugu tuf wax kuu taray, in markii lagu gubay aada caafimaaday. Haddii qalbigaaga asbaabtaas ku tacalluqo, tawxiidkaaga waa sii daciifaya. Culimmada qaar waxay dhaheen lagama wada xadiiska in laiska dhaafo asbaabta o dhan faraha laga qaado. Maya, asbaab see loo dhaafa? Ilahna tala saarana, asbaabta lala imaana. Nebi nin baa u yimi rasuul Allah, wuxuu yidhi tawakulka laga hadlayo tala saarashada, wuxuu yidhi hashayda geela lugta ma kaxeraa mise ilahan tala saartaa? Nabi wuxuu yidhi acqil wa tawakal cala Allah, lugtana ka xir, ilahna tala saaro. Macnaha markaad lugta ka xirto ha isdhihin bashaada aamin waayo, lugtay ka xiran tahay, cid wax ugeyn dhib u geysan hadhihin, ha isdhihin, ayadoo xirana dhib loo geysan karaa, laakiin Ilaahay talada u dhiibo, lugtana ka xir iyo kaa fakanin, Ilaahu ii waardiyeyna dheh subxaanahu wa tacala, asaa kuu waardiyeyna. Waxaan ka wadaa marka ruqyada tufidda iyo gubka la isgubaayo iyo wixii lamida daawooyinkaas waa min asbaab, asbaabtay ka mid tahay in la qaataa dhib male, laakiin qalbigaaga xaggee ku tacalluqaa? Mas'alada lisra meeshaas waa ma Ilaahay subxaanahu watacala ku kalsoon tahay inuu ku caafimaad siinaayo mise asbaabta aan la imaanaysid? Dadaa waxay kuleeyihiin kanina waa daldalay, waa noogay, weli sideedaa iska ahay, Qur'aan iskaba dhaaf kulaa, qur'aan hataa waa lay saaray, waxba qur'aan hataa waa lay saaray. Cajiib waay. Yani qalbigiisa waxaa ku xiran waxa markasta in horka caafimaad saas la maro. Adi asbaabta la imow, kadib Ilahay u dhaaf, maamulka saa iska leh. Ilahay maalintu doono caafimaad ku siina, ama ha soo degdegto ama dib ha u dhacdo, hawl Ilah uu leeyahay subxaanahu wa taas waa ha faragashanin, laakiin sababtii lagu diray la imow bes. Asaadisatu, mas'alada lixaad, kawnu ljaamici, waxa kulmiyey litilka alkhisaali, arrimahaas aan soo sheegnay in laiska dhaafo tufta iyo gubniinka, waxyaabahaas waxa kulmiya huwa tawakulu waay, tala saarashada waa bes. Maxaa loo dhaafaa ruqyo? Maxaa gubni loo dhaafaa? Ilah in la tala saarto. Asaabicatu, masalada toddobaad, cumqu cilmi asaxaabati, saxaabada cilmigooda inu aad u xeel dheeraa. Saxaabada nebiga cilmigoodii ma ahayn mid saddexa kor saaran keliya ma ahayn, gudaha ku jiray, si fiican diinta u fahmeen. Sayn ku ogaanay? Limacrifatihim, aqoontay u lahaayeen, annahum lam yanaaluu dalika, waxa la sheegaayo ee 70,000 oo janna gelaysa leeyahay laguma gaaro ilaa bicamal, camal la sameey maayo. Saas darteed waa falanqeeyeen, ma dhihin war Ilaahay dad Ilahay doorto waa naga dhaaf, ma dhihin. Camalkii bay raadinayeen, waa falanqeynaayeen ilaa Nabi Maxamed alayh sala slam usoo baxo u sheego. Marka cilmigoodii u xeel dheeraa waxaa ku daliila waxay ogaadeen arrintaas inaa wax kale lagu gaari karin camal la sameey maayo. Dadka dhahayo marka camal wax ma taraayo, maya, camal wax ma taraaya.
Ilahay fadligiisa janna ku gelay, laakiin camalkana waa Ilaah baa kuu diray subxaanahu wa tacaala, jazaan bima kanuu yacmaluun. Ilahi saasuu ley subxanahu watala. Marka arrintaas camala lagu gaaraya, camalkana in la dadaalo waayo. Athaaminatu xirsuhum, dadaalka saxaabada ku dadaali jireen baan soo ogaanay, cala alkhayri, khayr ku dadaali jireen. Maxaa u daliila? Markii nebigu u sheegay nin walba iskama bixin. Arrinta marka aad bay u falanqeynayeen, khayrkaas inay gaaraan bay rabeen. Ataasicatu, masalada sagaalaad, fadiilatu hadihi alumma, ummaddan ummatulmuxamadiya ah inay fadli leedahay bilkamiyati waalkayfiya, macnaa tiro iyo taya labadaba. Tiro ahaanna ummadda ugu badan qiyaamaha ayaga waay, tay ahaanna waa kaasaayo dad ahlu tawxiid oo waay. Dhinac waliba marka fadli bay ka leeyihin. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, fadiilatu asxaabi Muusa, Nebi Muuse inta raacdayna inay fadli leeyihiin, ayagana tiro ahaan waxay kusoo xigaan ummaddeena kusoo xigaan. Alxaadiyata cashara, mas'alada 11aad, cardu lumami, ummadaha in loo bandhigay calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga in loo soo bandhigay la tusay ayaan soo ogaanay, hama ahaata laylat lisra walmicraaj ama mar kale ha ahaatee. Athaaniyata cashara, ana kula ummatin, ummad walba, tuxsharu, waa lasoo kulmiyaa, qiyaamaha la keenaa, waxdahaa, keligeed, ayadoo ummad kale ku dhex jirin, maca nabiyihaa, nabigeeda la socda bas horjooga waay. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Ummad walba waxaa hor socda ninkii markhaati ka noqon lahaa, waa nebigeedi oo dhihi laha: Ilaahow, waxaad ii dirtay waa gaadhsiiyey. Yawma nadcuu kula unaasin biimaamihim, imaamkooda waa rasuulka alayh slat nabig, ummad walba nabigeedii wa. Ummad walba keligeeda, ummadaha kale uma dhex daraayo, gooni u taagan tahay, laakiin nebiga la socdo oo horjoogo u ah. Athaalithata cashara, qilatu man, dad inay yar yihiin, istajaaba ee ajiibay, lilambiyaai, ambiyada Ilaahay soo diray dadka ajiibay inay aada u yar yihiin. Mar walbana ogow, ahlu baatilka badan ilaa qiyaami saaca. Xaq iyo baadil waxaa badan mar walba dadka baatilka qaata, sababtoo ibliisaa shaqaysanayo meeshaan hawl wahaya. Alraabicata cashara, masalada 14aad waxay tahay ana man, qofkaan, lam yujibhu axadun, nebigaan qofna soo ajiibin, ya'tii waxdahu, keligiisa u imaana. Nebiga ummadda loo diray ee qofna aan soo ajiibin keligiisu in imaanayo ayaa la sheegay. Wاnnabiya walaysa macahu axadun. Masaladana waa ka dhalanaysana, waa ka soo hadalnay, waa isku baraarujinay. Waxa waaye qofka Ilaahay diinta baray ee caalimka ah ee daaciga ah waa inuusan marna isdhihin niyo warkaa cid maqlaysa ma leh, iska dhaafiyo isdhihin, walow aan lagu dhegaysanin keligaa iska hadashide dadka diinta gaarsi. Dad badan inay ku raacaan shaqadaadi ma hawshaadi ma. Alkhaamisata cashara, masala 15aad, hamaratu hada alcilm, cilmigan oo ah cilmi tawxiidka himaartiisaan soo ogaanay inuu samara, inuu miro dhalaayo. Wa huwa miraha cilmiga waxaa ka mid ah cadamu liktiraari, inaan lagu kadsoomin, bilkasrati, badnaan, wa cadamu zuhdi, inaan lagu nicin, fi lqilati, yaraan. Cilmiga waxaa laga cilmu sharci, waa diinta wa cilmigan sharciga himaartiisa waxaa ka mid a badnaana laguma kadsoomaayo, yaraana laguma nacayo. Macnaha haddaad aragto dad badan oo baatil israacay, hal meel israacay, ha u daliilsanin inay xaq haystaan. Dadaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, Soomaalida ku maahmaahdaa maamaha aad u qalafsan waay, waxay dhahaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Macnaha inta badan waxay xaq xijiyaan dadka badan, saasna maaha, alaglabiya maaha. Waxaa dhici karta adoo xaqa ku dhegan keli ay noqoto, cid kale aan kusoo raacina dhici karta aan kula qabadan. Ilah qur-aanku sheegay soo maahayn? Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Ilahay markuu ka hadlayo addoommada wuxuu yidhi addoommada muminiinta: waqaliilu ma hum, intay yihiin waaba iska yar yihiinba. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, addoommadii inta shukrisa waaba iska yar yihiin bu dhahay. Marka cilmigan sharciga ah samaradiisii waxaa ka mid ah inaan lagu kadsoomin badnaan, laguna yasin yaraan. Si kasta loo yar yahay xagga ku dheganow, badnaanta ha fiirin.
Asaadisata cashara, mas'alada 16aad waxay tahay alruksatu in laysu fasaxay fi ruqyati, in laysku tufo, min alcayni walxuma, isha iyo qaniinshada in laysku tufo waa la rugseeyey, iyo wasaa'il alamraad iyo inta kale soo harto dhan. Waa ka soo hadalnay xadiiska macnihiisa, laa ruqyata ilaa min cayn xuma, waxaa laga wadaa ruqyo waxtar leh, caafimaad leh, midaasaa ka jirto waxaa laga wadaa maahane ee wax kalena isku tufin lagama wado. Asaabicata cashara waxa waaye cumqu cilmi salaf, culimmadii salafka ahaa naga horreeyey cilmigooda inuu aada u xel dheeraa. Liqowlihi baa u daliila markuu dhahay Saciid ibn Jubayr: qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Waxaa wanaagsan qofka ku ekaado wuxuu maqlay. Mid had martay lagu kari la-ana middaan wa inta diinta aa lagu sheegay aad baratay ku ekow, maya waxyaabo kale bidcaan raadinayna, waxaan leenahay waa nagu yar tahay, markaasaa bidcooyin badan aan la nimid. Qad axsana waxaa wanaajiyey man intahaa, qof ku ekaada, ilaa maa samica, wuxuu maqlay, walaakin kada wa kada. Faculima waxaa la ogaaday ana alxadiida alawala, xadiiska koowaad oo u dhahayay laa ruqyata ilaa min caynin aw xumatin, laa yukhaalifu, ma khilaafsana, athani, xadiiska labaad oo dhahayay oo dhahay martay xadiiska dhahayay martay laa yaktubuuna walaa udhaha xadiiska soo marnay wa. Macnaha labada xadiis ma diidaan. Xadiis koowaad wuxuu tusay cala aljawaaz, inuu banaan isu tufi karo, yadulu cala aljawaaz, laa ruqyata ilaa min cayn aw xumatin, inuu tuf inay bannaan tahay u tusaa. Xadiiska labaadna inay fadligu ku jiro in iska dhaaf tufta, cala alafdaliya tusaa macna. Faculim waxaa la ogaaday ana alxadiid alawala, xadiis koowaad, laa yukhaalif, inuusan khilaafayn, athani kan labaad. Alawal yadulu cala aljawaaz wathani yadulu cala alafdaliyati. Sida fiican waxa waaye in iska dhaafo tufta iyo gubniinka. Athaaminata cashara bucdu salafi, salafkii inay ka fogaayeen. Salaf haddaan maqasho waxa waaye saxaabadii iyo taabiciintii, dhowr jeer waa ku celcelin, dadka nooga horreeyey, diinta nooga horreeyey waaye. Qof u nasab sheegtaa waddooda mar waxaa dhahaa salafiy. Waxba marka hadidino ha u malayn waxyaabo kale iyo ummaddaa xoogaa dadka diinta laga fogeynaayay, markaasa waxaa laga dhigay wax caay ah. Hebel waa salafi, caayaa looga dhigay, waana ammaan. Hebel salaf waxaa laga wadaa wuxuu ku daydaa saxaabadii iyo taabiciinta laga wadaa. Marka bucdu salafi, salafki inay ka fogaayeen can madxi linsaani, qofka in lagu ammaano, bima laysa fi, wuxuusan ahayn lagu ammaano waa ka fogaayeen. Waana soo marnay inuu dhahayay ama inii lam akun fi salaatin, aniga markaa arkaayay xidiga dhacayay saad kuma jirin wey. Marka waxay tusaysaa inuu ka fogaa ammaan in la ammaan uusan rabin. Ataasicata cashara qawluhu anta minhum, nabiga markuu dhahayo Cukaasha waa ka mid tahay dadkaas, calamun min aclaami nubuwa, waa calaamad calaamadaha nebinimada ku tusaysa. Macnaha nebiga suu ku ogaaday, wuxuu ku ogaaday waa loo waxyooday inuu nebi yahay, daliil u tahay. Cukaasha inuu ka mid yahay 70,000 ee jannada lagu bishaareeyey, nebigaasuu ku ogaaday can dariiqi alwaxyi. Haddii loo waxyoyna muxuu noqday? Nebi waa. Markaas inuu nebi yahay taasaa loo daliilsadaa. Ilan qof aan nebi ahayn ma dhihi kara adigu ahlujanna tahay, ahlu naar ma dhihi karo. Ilan hayb waa hayb, cid og ma leh, qof ilahay ogeysiiy oo nebiyadiisi maahan. Alcishruuna, almas'alatu alcishruuna fadiilatu Cukaasha. Cukaasha ibnu Muxsin inuu fadli badnaa, weliba waxaan leenahay min ahli janna, sababtoo ah bishahaadati rasuulillah, rasuulka u makhaati noqday. Qofna ma banaana adduunka jooga inaad dhahdo ahlu janno waaye, kan ahlu naar waaye, ilaa man shahida lahu sharcu, qofka sharciga u markhaati noqday maahan. Sidii 10kii janna lagu bishaareeyey oo kale, sida Cukaasho oo kale, sida Bilaal nabiga uu yidhi jannadaan kugu arkay adoo ku socda, maxaa samaysaa? Dad waxaa jiro nabiga uu tilmaamay ayagoo nool janna lagu bishaareeyey. Dadkaasi waxaan leenahay ahlu janna waay, maxaa yeelay naskaan noo sheegay. Laakiin qof aan lagu sheegin inaad hebel ahlu janna waay iska ilaali, maxaa yeelay arrin hayb waaye, haybna ilaha ka warqabo subxaanahu watacala. Marka Cukaasha wuxuu ka mid ahaa dadka jannada loogu soo nool loogu bishaareeyey. 21 isticmaalu lmacaariid. Almacaariid yani sarbeebyo in la isticmaali karo. Nebigaa isticmaalay, ma dhihin iyo adiga ma mutaysanin, adiga waxbaad baasaysataa, adiga waa isgubtaa, ma dhihin nebiga. Wuxuu yidhi sabaqaka bihaa Cukaasha. Waa nooc sarbeeb ah, qofkii caqligan waa fahmi karaa. Marka sarbeeb noocaasa Haddaan dad lagu dhibaataynayn waa iska fiican tahay. Athaaniyatu walcishruun, masalada ugu dambaysa ee 22aad, xusnu khuluqihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, dabeecad wanaaga nebiga u lahaa. Xaggee ka qaadanay? Nebiga ninkaan dhahay dambe igu dar ee Ilaahay i baryi, adigu ma mudnid iyo ma dhihin. Dabeecad wanaagga waxay keentay inuu sarbeeb u isticmaalo. Saasaa lagaa rabaa weligaa qof walaalka muslima hadal gubaayo, qalbigiisa gubaayo ha dhihin. Su-aala xalay halkan la dhigay aan rabaa laba su-aalood inaan ka jawaabo insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adoo wuxuu yidhi ula jeeda kala dheerayn ubadka, shahwadaada haddii aada banaanka ku daadiso dembi miya? Culamada waa ka hadleen masaladan raximahum allahu tacaala, bal xadiis haba ku soo arooray, xadiis Imaam Bukhaari warinaayo, xadiis Jaabir bin Cabdillaahi radi canhu, wuxuu leeyahay: kunaa naczilu cala ahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Sheekh, darsi wala ma dhamayna, manukaas waxoogaa intaan ka baxayn khayr Allah ku siiya. Imaam Bukhaari xadiis uu wariyey, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay shahwada banaankan ku daadin jirnay waktiga nebiga. Riwaaya kale waxay leedahay waalqur'aanu yanzil, qur'aanka markaa uu soo degayo. Macnaha haddii uu xaaraam ahaan lahayd qur'aanan ugu soo degi lahaa, ha samayn aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa baraarujin u baahan goormee la sameeyaa haddii qasad sharci u jiro. Masalan islaantan ur inay qaado waxaa ka dhalanayo inay ku dhibtooto. Masalan ilmaha ayaa isfulfuula, sanadkii maray dhashaa, fii kulli sana 12 bilood waa dhashaa. Markaasaa xoogaa tabardari iyo xanuun iyo balaayaha ka bixi weysa. Waxaa lagula taliyey in ilmaha xoogaa kala dheerayso, markaas waa bannaan tahay. Waxaa loo yaqaanaa tandiimu nasli, yacni ilmaha in nidaam loo sameeyo laba laba sano masalan saa isu dhexeeyaan, si islaantaan xoogaa fursad ay u hesho ilmahana u nuujiso. Waxaa kaloo keeni kara haddii maaragtay markay uur qaadaba dhibaato badan la kulmayso, sa hadda sheegayno. Almuhim waxa waaye haddii jiraan asbaabo sharciga uu ogol yahay oo aan ahayn ilmaha hadday ugu bataan iyo maaragtay ay meel wax u keenayo male iyo wax noocaasa, sidaas reer galbeedka ay sameeyaan, taas waxaa loo yaqaanaa taxdiid nasli ama maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay in la joojiyaba dhalidda, taas lama ogola. Waa aragteen adduunyada hadda waxaa ka jiro qof laba cunug keliya loo ogolyahay, labu dhalaa kadib waxaa leeyahay khalaas, raximka iska xir ama daawa isticmaal. Arrintaasi waxaa looga soo horjeedaa sharci Ilaahay. Ilmahan ha dhashaano, nabigu waa nagu baraarujiyey: tazawaju lwaluuda waluuda fa inii mukaasibukum umamu dhihi jiray, naag wax dhala guursada, hadhow waa idinku faani doonaay. Ummad inay badataa la rabaa. Almuhim haddii ay ku dhibaatoonayso islaantan uurka markay qaado dhib badan kala kulmayso oo la rabaa xoogaa in xanuunkaas dib loo dhigo wax yar, waa la daadin karaa. Ama haddii dhakhtar ay la tashato kaniina wax ka dhibaynin caafimaadkeeda oo hadhow daba ay dhali doonto, hadday isticmaasho dhib male, arrintaas waa bannaan tahay, culum waa baneeyeen. Xadiis Bukhaari aan u daliila. Su-aal kalea meeshaa lasoo dhigay, inkastoo waqtiga aan la joogin, daqarsoonka laga hadlaa ma bixin karaa lacag ahaan? Sida raajixda ah culimmada jumhuurta waxay qabaan inaan maya lacag la bixin karin. Imaam Abu Xaniifa keliya qaba, ama madaahibta kale waa diideen. Maxaa yeelay nebiga alayh slat slam waagiis lacag waa tiilay, nebigana wuxuu amray saaca min burin aw saaca min tamrin aw saaca min shaciir, raashinka markaa la quudanayo u amray. Taasaana raajixsan, wallahu subxaanahu watacala aclam.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.